Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa mudaharaado rabshada wata waxa ay ka dhigeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Mudaharadayaashana oo u badnaa dhalinyaro iyo haween ayaa gooyey qaar ka mid a waddooyinka muhiimka dhex mara degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax, kuwaasi oo badiba xanibay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee waddooyinka xaafadahaasi. Mudaharaadkani ayaa bilaabmay kadib markii xubnaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani wakiilka uga ahaa guddida komishanka doorashooyinku ay sheegeen inay joojiyeen shaqadii ay la wadeen komishanka doorashooyinka kadib markii ay arkeen, waa siday hadalka u dhigeene, wax isdabamarin iyo musuq ka muuqata sanaaduuqda codbixinta ee qaar ka mid a gobollada dalka. Ma jiro wax khasaare nafeeda marka laga yimaado khasaare hantiyeed oo sida la sheegay ay geysteen dhallinyaradaasi. Inkastoo ciidamada amniga ee Somaliland ay wax yar kadib ay soo gaadheen xaafadahani ay mudaharaadyadu ka socdeen, wax yar kadibna ay kala kaxeeyeen dhallinyaradaasi.